Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa maanta kormeer indha-indhayna ku tegay teendhada Afisyooni oo ay ka socoto qabanqaabada doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Gudoomiyaha ayaa gudaha teendhada Afisyooni kulan kula qaatay saraakiisha ciidanka nabad ilaalinta ee ATMIS iyo kuwa amniga ee Soomaaliya. Saraakiisha ayuu faray Gudoomiye Aadan Madoobe in ay muujiyaan feejignaan dheeri ah si ay u qabsoonto doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo la filayo 15-ka bishan Mey in ay dhacdo. Gudoomiye Aadan Madoobe ayaa mid mid u dul istaagay goobta loogu talagalay in ciidamada ammaanka ay ku shaqeeyaan. Waxa uuna faray guddoomiyaha amaba ku amray in dadka aan lagu xadgudbin, lana faray ciidanka in ay waajibaadkooda si adag oo hagar la-aan ah u gutaan. Wuxuuna kormeerka Guddoomiye Aadan Madoobe imaanaya iyadoo Axadana soo aadan lagu wado in teendhada Afisyooni ay ka qabsoonto doorashada madaxtinimada Soomaaliya, iyadoo in ka badan 40 musharax ay haatan qaateen shahaadada musharaxnimada.